Isbitalka Kalkaal ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitalka ugu wanaagsan 2024 ee East African Somalia Awards, taasoo ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Munaasabadii lagu guddoonsiinayey waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Isbitalka Kalkaal waxa uu ka mid yahay isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed ka haqabtiray dhammaan baahiyahooda caafimaad. Dr Sulaymaan oo ka mid ah boorka isbital Kalkaal ayaa guddoomiyey abaalmarintan oo isbital ku muteystay dadaalkii 10kii sano ee lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed uu kaga haqabtiray baahiyahooda caafimaad. Waxaa sidoo kale isbitalka uu ku muteystay abaalmarintan in bulshada Soomaaliyeed uu ka haqabtiray baahiyihii caafimaad ee dadku ay u aadi jireen dalka dibaddiisa, iyadoo isbitalkan looga maarmay. Isbitalka waxa uu noqday isbitalkii ugu horeeyey ee ku guulaystay fulinta qaliimada furan ee carruurta iyo dadka waaweyn ee wadnaha, waxa uuna xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho. Isbital Kalkaal waxa uu ka mid yahay isbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana qaybo kala duwan uu ku leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.